Jannada Ilaahay ugu bishaareeyo oo waxay rabaanba gacanta Alla u geliyo inay dhulka iga qaadaan.
Aad iyo aad.
Gabla baana daryeel ma haysto, daryeel.
Ma haysto.
Nijaasada iskama leexin karo, ama waa xaar ama waa kaadi, iskama leexin karo. Ayagana sidaasaan ugu ducayni. Meesha guri maaha, waa meel yar oo sirkoolaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Walaalkii wariye Soomaaliya Maxamed Barad Xuseen waxaa la joogaa aabbihii Soomaaliyeed ee 90 sano jirka ah ee shalay sawirkiisa idiin soo bandhigay, islamarkaana dhibaataysnaa, aabbihii gablanka ahaa, waayeelka ahaa, indhoolka ahaa, sidoo kaleetana aan istaagi karin ee lugaha lahaa. Aabbahan oo hoos fadhiya amaba aad aragtaan, meeshan aad aragtaan buu ku nool yahay. Waa meesha idiin soo sawiraya isagoo ku nool. Aabbahan Soomaaliyeed waa gablan aan ubad haysanin, islamarkaana keligii silac iyo saxariir, gaajo iyo macaluul la rafaadsan. Waxaan u keenay qaybaha kala duwan ee raashinka eed shalay usoo uruurseen. Waxaan u keenay bariiskii, waxaan u keenay sokortii, waxaan u keenay baastadii oo laba nooca, waxaan u keenay burkii oo laba bokisa, waxaan u keenay caanihii oo laba bokisa, waxaan u keenay booshadii ama maaragtay soortii, waxaan u keenay qaybaha kala duwan oo xitaa ay ku jirto fiimtadii oo aan rabno in caanaha ku nafaqoobo. Waxaan u keenay shaambo aan ugu talagalay inuu loogu qabay ama ku qabaysto. Waxaan u keenay saliid aan ugu talagalay in loo mariyo, maadaama uu jacjaca looga mariyo. Waxaan u keenay sidoo kaleeto biyaha cabitaanka ilaa laba xaba ah oo safaana ah oo runtii aan rabno inuu ku nafaqoobo. Waxaan sidoo kaleeto u keenay saliiddii, caleentii baan keenay, maraq digaaggii baan keenay, raakii baan keenay, saabuun qabaysaan keenay. Wax ka maqan oo cuntada qaybaheeda kala duwan ay oo qoys u baahna ma jiro. Wuxuu la nool yahay aabbahan walaaladii oo tabar dhaqaale aan ku dhaamin, ayaga laftooda dad dan yara dadaale, balse tabar ay halka dhigtay, waxba kamaysan hagranin. Ha yeeshee ayaga laftooda dad xaasoo hantiya waxna uma awoodaan. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed
Indhaha.
Sidoo kaleetana waa indhool, waxba ma arko, dhegahana wax fiican kama maqlo. Sidaa darteed maadaamood raashinka u keenteen aabbaha Soomaaliyeed ee waayeelka ee 90 jirka ah ee aan waxba haysanin, waxaan u baahanay, walaalayaal, inaad guri u dhistaan oo dhulka ka qaadaan. Meeshan hadda aad aragtaan ee sidan ah ee aniga aan xitaa foorar ku geli karin ayaa guri u ah. Roob ma celinayso, waa meeshaas ka dulduleeshada aragtaan. Ilaahay dartii waxaan rabnaa inaad guriga u dhistaan ood dhulka ka qaadaan ood gogol u keentaan oo aad u maciintaan. Qof kaste oo aabbahan soo caawiya, kii hore u soo caawiye iyo kii dambe kii raba inuu caawiyaba, Ilaah u barakee oo cumriga u barakee oo caafimaadka u barakee oo meeshuu ka uumaya ka waraabi oo kurbada adduunka mid aakharaba ka fayd. Ilaah baa idinku dhaarshay aabbahan Soomaaliyeed oo shalay aan ka xishooday anigoo gacan maran inaan u tago oon idiin soo qeyliyo ood maanta raashinkan usoo dhiibteen. Walaalayaalow, mar kale inaad naga xishootaan, inuu Ilahay idinka xishoodo oo naartu idinka xishooto oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannada idinku casumo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuban kala xoreyn Ilaahay idinku daro oo muraadkiina sahlo. Waxaan rabnaa mar kale aabbaha inaad guri u dhistaan oo aabbahan aad dhulka ka qaadaan oo aabbahan u gurmataan. Waa meeshan hadda waxaa lagu keena xumbaarisa lagu keena, ma istaagi karo, ma socon karo, sal xitaa kuma saqi karo. Waa qof sidoo kaleeto maskaxdiisii aysan joogin oo isku darsamay dhimirkiisii. Waxaasna waxaa keenaya qofka markuu waayeel yahay, daryeel xaas iyo caruur uga hooseysa dadka waaweyn oo ehelkaa aysan jirin, wax lagu daryeelo iyo cunto iyo wax ku filan ee dheefna uusan haysanin, caqligiisu sidan buu noqonayaa. Ilahay baa idinku dhaarshay, aabbahan Soomaaliya usoo danqano, Soomaaliyey aan usoo gurmano. Aabbo, ma fiican tahay?
Aabo.
Haye.
Waa kee?
Soomaaliya maxaa ka codsan lahayd?
Soomaali waxaan ka codsan lahaa, Baaruudow, gablan baa lahay. 90 jirna waa lahay. Inay guri ii dhisaan, indhaha inay ii fiiqaan, carrada inay iga qaadaan, inay islaam ii noqdaan yaan ka codsani. Wakaa oon u duceeyo.
Maasha Allah, ood u ducayso.
Haa.
U ducee bal hadda, u ducee.
Waan u ducayni. Adigana waa kuu ducay. Qaarka Afrikow, abaaduulaha nagow, aadmiga kaama ilhelay ahow kuynu absay horta waa Baaruud.
Maasha Allah.
Ma maqli?
Haa.
Ayaga waxaan leeyahay, Ilaahayga boqorka baariga ahaa yaa iyo suubaneeri sala allahu calayhi wasalaam In jannada Ilaahay ugu bishaareeyo oo waxay rabaanba gacanta Alla u geliyo inay dhulka iga qaadaan.
Haa, calayhi salaatu salaam. Aad iyo aad.
Gabla baana daryeel ma haysto, daryeel.
Ma haysto.
Nijaasada iskama leexin karo, ama waa xaar ama waa kaadi, iskama leexin karo. Ayagana sidaasaan ugu ducayni. Meesha guri maaha, waa meel yar oo sirkoolaada.
Guri weyn oo shan qola inay ii dhisaan yaan rabaa.
Aad ood ku hoyato.
Oo ku hoydo.
Oo sariir ku siiyaan.
Haa.
Oo gool ku siiyaan.
Indhihiina waa dam. Indhihii.
Waa dam.
Indhaha inay ii fiiqaan.
Waad maqlaysaan sadar muuqda su'aalkan bulshada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed isagaa afkiisa idinkula hadlay. Waadna maqlaysaan wuxuu u baahan yahay. Guriga aabbahan u dhisno. Allah idin barakeeyo.